Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya. Akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah qaraxyo sababa dhimasho iyo dhaawac oo lala beegsaday baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Midooda murashaxiinta mucaaradka oo walaac ka muujiyey xaaladaha amni iyo caafimaad ee dalka. Shacabka Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay go-aankii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in la ganaaxi doono ciddii aan xiran afmaaska. Maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in ay tacdiyo u geystaan wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo booqday dugsiga Salaama oo saake arday godowsan ay burburiyeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad wararkayga ugu bogan doontaan. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.